Dowladda Gariiga ayaa adkeysay go'aankeeda ahaa in dalkeeda aysan gelaynin muhaajiriin, kuwaasi oo doonaya in dalkaasi ay tagaan si ay dalalka kale Yurub ay u gaaraan. Tahriibayaasha ayaa intooda badan waxay ka baxaan dalka Turkiga, halkaasi oo ay si fudud ku gaaraan, iyaga oo marka ay doonayaan in gudaha dalka Gariiga ay galaan ay la kulmaan dhibaatooyin adag oo ah in dib lagu soo celiyo halkii markii horeba ay kasoo baxeen. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dowladda Gariiga ayaa dib u celiyey tahriibayaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka Turkiga ka ambabaxay, waxaana ay doonayeen in tahriib ay ku galaan qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Muhaajiriintan ayaa saarnaa laba doonyood oo nooca bacaha ka samaysan, waxaana lagu celiyey dalka Turkiga iyaga oo ay ka muuqatay rafaad badan, maadaama in muddo ay ku guda jireen badda, waxaana dowladda Turkiga ay dejisay xerooyin qaxooti ah si ay ugu nastaan. Gariiga waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay diiday in dalkeeda ay galaan muhaajiriinta, haba ugu badnaadaan ee kuwa Soomaalida ah, iyadoo xustay in dhowr jeer dowladda Gariiga ay arrinkaasi aqbali doonin. Waxaana xusid mudan in Gariiga ay xirxirtay dhowr oo Soomaali ah oo tahriibayay, kuwaasi oo doonaya in dalkaasi markii ay galaan ay usii gudbaan dalalka kale ee Yurub si ay u helaan nolol dhaanta noloshii ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay qulqulka dhalinyarada Soomaalida ee tahriibaya, kuwaas oo intooda badan maraya badda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Gariiga, waxaana xilliyada qaarkood ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa u fududa in ay helaan fiisaha dalka Turkiga, iyaga oo markaasi dhibaatooyin adag kala kulma sidii Turkiga iyo Gariiga ay u gaari lahaayeen. Waxaana markaana Gariiga ay qaadatay go'aan adag oo gebi ahaanba meesha ka saaraya riyada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol dhaanta noloshii ay ku haysteen Soomaaliya. Waxaana riyadooda ugu weyn ay tahay inay gaaraan qaar ka mid ah dalalka Yurub, maadaama ay aaminsan yihiin in noloshooda ay heli doonto fursado badan oo ay ku waayeen qaaradda Afrika. Diibaanboolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.